Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorala goortan soo gaaro, share-ta iyo like-ta boldhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada oo u wada gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ee uu cararada la yaab leh ka dhigay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee magaalada New York ama xarunta guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee magaalada New York. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee af labadii yeeray ee dadkiisina lagu orkacsaday ee asagana maanta hadlay, ee weliba aynu ognahay halka loo wajahay dadkiisa qaar ka mid ah. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, bal horta ila dhagaysta.
Memorandum of Understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region. Similar agreements have been concluded by other states, and there is no reason for the government of Somalia to incite hostility that obviously intends to cover internal political tensions. I therefore reject the unfounded allegation leveled against my country. Ethiopia's name can never be associated with any one of the allegations.
Haddaba waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Halkaa wuxuu ka caddeeyey MOU-gii ay la galeen jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland in cid alla cid ka hadli karta inaysan jirin, ee Somaliland xur ay u tahay, ee faragelintana ee Soomaaliya ee wadana inay dayso, dowladda dalka Etoobiya inaysana dib ayna ugu noqonaynin. Taasi waxa weeyaan waa dhaqaalaha iyo horumarka ayay ku xiran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Haddaba asagoo Soomaaliya u dorxulaya hadalka oo halkaa ka caddeeyey gobol kasta ee ka mid ah IGAD. Iminka tusaale ahaan, Etoobiya waa gobol ka mid ah IGAD, Kenya waa gobol ka mid ah IGAD, Soomaaliya waa gobol ka mid ah IGAD, Somaliland waa gobol ka mid ah IGAD. Sidaas si la eg Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Tanzania. Bal u fiirsa haddaba sida ay la geli karaan heshiisyo ayay Somaliland ula galeen. Sidaa darteed cid alla cid loo joojinaya haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto, halkaasuna ka caddeeyey. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, goor dhow waxaad maqli doontaan war niga farxiya ee ku xisaabsan MOU-ga ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna heshiiska sax uu ka dhigi doono, MOU-gii heshiis sax uu ka dhigi doono. Sidaa darteed dowladda walaalaha aynu nahay, marna jaarkaynu nahay, Etoobiya, ilaa maa UN-ka ayay ka caddaysay ulajeedkeeda iyo mowqifkeeda. Marka waxaynu leenahay mowqifkaasna waa mid aynu ku taageersannahay. Haddaba waxaa la yaab leh MOU-ga ee heshiis sax ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigayo dhowaan ee aqoonsiga Somaliland horseed uu u noqonayo heshiiskaas saxda ah. Haddaba cidda hadhow toola rabta inay baabi'iso maad garanaysaan? Waa qolooyinkan Wadan la yidhaahdo. Waayo raalli kama ah, waayo Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wata. Marka waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taana maskaxdiina horta waa inaad ku haysaan. Marka waxaynu leenahay Etoobiya tigdham, Somaliland tigdham. Haddaba wadajirkeenna iyo isku duubnida Somaliland iyo Etoobiya dadka ka xun waa macruuf, waynu iska garanaynaa, oo Jabuuti baa ka xun, oo Soomaaliya ka xun, oo dad Somaliland deesar ah ee maanta u xanqaltaagaya in ay wadanka Somaliland ay maamulaan rabaan. Hadda waa sida ayagu jecel yihiin, ma aha siday shacabku jecel yihiin, ayaa xataa ka xun xaqiiqda markaynu ka hadalno. Marka sidaa darteed waxaynu lenahay shacabka Somaliland, taasan waa inaad laabtiin aad ku ogaataan cidda dalkan badbaadinaysa oo horumar u keenaysa iyo aqoonsigana inaad dhankiisa u janjeersataan oo codkiina aad siisaan, sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, nin haliyey ah ku suntanna Jamhuuriyadda Somaliland, ayayna inaga codsanaynaa. Haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo. Horta magaalada Laascaana ahayd xalay maahay, habeenkii ka horreeyay waa lagu kala baxay. Waayo nimankaas wax alla waxay sheegaan ma jirto hadday 1001 ay iska dilaan. Oo waxaynu ognahay gala dagaalka nimanka bariga gobolka Sool degan inuu la yimid barnaamij ah Puntland baynu ku biiraynaa. Sidaa darteed nimanka garaadada sheeganaya maleeshiya beeloodkeediina way isku rasaaseeyeen. Rasaastaana waxaa keenay way ayagiibaa laba u kala jabay.
Horta waxaan leeyahay dadka magaalada Laascaanood deegaankooda leh oo weliba garaadka uu yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, horta xaqiiqdii waad soo taabato, wax la yidhahda SSC horta inaysan jirin waad og tahay, laakiinse maadaama maanta aad soo hadal qaaday, wax kale umaadad soo hadal qaadanaya, dadka kaa sii jeeda ee adigana godkan ku geliyey ee colaadna ku geliyey ee dadkaagana baabi'iyey ee ka yimid Salax Dheer ee maantana la yimid weji kale ee shalayna ku qalday ayaad horta ugu maldahaysaa hadalkaa. Haddaba waxaa la yaab leh ninkii gala dagaalkaad ogeedeen wuxuu halkaas soo dhigtay, wuxuu yidhi annaga waxaynu ku biiraynaa Puntland Soomaaliya. Haddaba garaadkana ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinkaas wuu ku gacan seeray iyo reerkiisaba. Marka maxaa la gudboon haddaba? Waxaa la gudboon annagoo si mulge iyo miisaanle aan u soo dhoweynayno dadka deegaanka magaalada Laascaano, waxaynu leenahay garaadkiinnii hadal dadban buu inagula hadlay in aad ka saartaan magaalada dadka idinka nigu danaystay, dadkiina la laayey. Garaadka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa 2500 baa dhaawacmay, 800 baa dhintay. Garaad, waad ku yara dartay, tiradu intaa ma aha oo taasu waynu kugu haysanaa inta tirada intaas ayna ahayn. Bal horta garaadku hadalkiisa ila dhegaysta haddaba.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waase sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaan iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa la iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno.
Waayahay, haddaan kala xishoo jirnay maanta kala xishoo mayno ayaa ka mid ah hadalladiisi. Laakiin garaad waxaan leeyahay 2500 ma jirtay ee dhaawacaad ku sheegaysay 800 dhimashada ah. Garaad, intaasna waad sii raacisay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo. Laakiin halkaas waxaa hubaal ah in reerkii deganaa bariga gobolka Sool ay maanta u kala fadhiyaan laba, oo waxaynu ognahay israsaaseyntii xalay maa habeenkii ka horreeya halkaa ka dhacday ee laisku afgaran waayey gala dagaalka barnaamijkii oo watay. Cid sheegaysa miyaad aragteen dhaawaca iyo dhimashada ka dhacday? Waayo waxba ma sheegaan dadkanu, ma aha sida dadkeennoo dee dhuusadii la dhuusaba miidiyaha la keeno. Maysan sheegin, laakiin annaga waxaynu ka warhaynaa halkaas inay jirtay shan dhimasho iyo toddoba dhaawaca. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay dadka magaalada Laascaanood degan oo weliba garaadka uu u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaynu leenahay waan lagu orkacsaday, cadaa'ifad aan jirin baa maskaxdiina lagu shubay. Maantana idinkaa dhabarkani laga soo tooganaya garaadka uu adiga calaacalaya, inkasta wax ICC la yidhaahda aynay jirin. Marka waxaynu leenahay garaad, adiga iyo reerkaagaba waxaaba tihiinba dad Somaliland deesar ah, laakiinse maanta Somaliland baa diyaarni ah inay gacmo furan igu soo dhaweyso, waayo dadkeennii baa tihiin. Macal kuwa Salax Dheer degan waa dadkeennii, kuwa Xudun degan waa dadkeennii, waa dad Somaliland deesar ah, laakiin cadaa'ifad baa la geliyey. Laakiin waxaan leeyahay si gaara Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maanta deegaankaagii dadkii aad ku soo dhoweysay ayaa bahal foorna sidaa kuu geliyey ee dadkaagana ku shiday. Waa la foorneeyey dadkaagii. Maantana wuxuu la yimid gala dagaalka, waxaynu tagaynaa, way harti baynu isla naho, waxaynu tagaynaa meesha la yidhaahdo Puntland oo Soomaaliya ah. Bal idinkoo Somaliland deesar ah ee Somaliland maqaamka aad ka hayseen iyo heerka aad ka gaarsiisneedeen oo xagga sare aad ka taagneedeen ee cadaa'ifad maskaxdiina la geliyey.
Miyaad ogolaanaysaan? Maantana halkaasaynu tagaynaa. Sidaad ugu dhiidhiseen, waxaan leeyahay inaad qoryaha qaadataan ee aad iska saartaan dadka deegaanada kale ka yimid ee nigu orkacsaday ee raggiinana baabi'iyey ayaa nila gudboon. Laakiinse annagu had iyo jeer waxaynu nagu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Annaga had iyo jeer waxaynu nagu soo dhawaynaynaa qalbi saafi ah, waayo dadkeennii baa tiinoo caasigaroobay. Bal u fiirsada haddaba, dadkeennii caasigaroobay ayaa tiinoo waynu ognahay, laakiinse haddana meelna ku kala harmayna. Dad Somaliland deysar baynu nahay. Colaadda macnaheedu waad garanaysaan. Shalay Laascaana waa laga qaday jiray. Bal u fiirsa haddaba oo Ilaahay og yahay maanta inaan laga qadaynin waynu ognahay. Dhibaatadana cidda ay ku dhacayso waa reerkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u yahay garaadka, waayo meesha la yidhahdo Saalax Dheer waxba balaayo kama taagno. Balaayadii bay ka soo rareen, idinkaynii keeneen. Dee iminkana waa kan dhabarkii niga toogtay. Marka waxaynu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba reerka uu ka dhashay in aad ka saartaan magaaladan dadkan idinka nigu soo duulay oo qayb aynu ognahay Cabdimadoobe uu ka mid yahay oo argagixisay inuu wato. Marka Somaliland sumcad baad ku leedihiin, sharaf baad ku leedihiin. Tusaale ahaan Faratoon garaad baad u tahay. Fikradda uu aaminsan yahay Faratoon mid la eg baad aaminsan tahay garaad, laakiinse waa lagaa tambadiyey. Waxaynu leenahay dib u xisaabtanoo horta uga horeen inaad dadkaaga aad ugu baaqdo dadka ka yimid magaalooyinka kale, ilaa lama wada lahay Laascaanoode, idinkaa iskale. Maantana waa ka habeen waliba cid lagu dilay, hablahana lagu kufsadee, kowdha isbaarana ka bilaabatee. Horta iska saara dadkan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.